Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: waalqawlu in juz'un lahu dalla cala juz'in limacnaahu biqasdin wusila murakabun wama siwaahu almufradu waalbad'u fii taqsiimi hada uriidu, fain yakun tasawuru lmacnaa manac min shirkatin fiihi fajuz'iyan yaqac, wama siwa hada huwa alkuliyu taqsiimuhu yaksuru walmardiyu min dalika alkuliyu in tasaawat afraaduhu wama biha tafaawat famutawaati'un wama siwaahu mushakikun lishaki man yaraahu, wa aydan ilkuliyu in yastagriqi ashkhaasahu fadulcumuumi xaqiqi, wain yakun dalla cala almaahiya faqad famutlaqun bila kamiya. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: waalqawlu in juz'un lahu dalla cala. Hore wuxuu kaaga soo warramay lafdi iyo qowl iyo tacriifkooda ayuu ku soo sheegay. Marka lafdigii ayuu qaybinayaa oo murakab iyo mufrad u qaybinayaa ama qowlkii. Marka wuxuu idhi: waalqawlu qowlku in juz'un lahu dalla cala, ay in dalla juz'un lahu dalla, hadduu ku tusiyo qaybi ku tusiso. Celcelinta ishtiqaalka markay soo celcelinayaan caamilka oo ay odhanayaan masalan in dalla juz'un lahu dalla, oo dalladaa dambe mufasir bay ahayd, tii markaa mufasarka ahayd way xadfan tahay, taa dambena waxaa loo keenay si ay u caddayso u fasirto. Waxay u soo celiyaan litawdiix, wa ilaa qaacidadu waxay tahay laa yujmacu bayna almufasiri waalmufasar, fasiraha iyo la fasiraha lama kulmiyo. Saas aawadeed carabtu markaa kuma hadasho tacbiirkaasoo kale oo in dalla juz'un lahu dalla inay yidhaahdaan, waxay yidhaahdeen carabi ahaan laa yajuuz, laakiin markay wadaadadu saa u laqbaynayaan waxaa looga jeeda liajli tawdiix. Waalqawlu in juz'un lahu dalla cala, odhaahdii in dalla juz'un lahu dalla calaa juz'in, hadduu ku tusiyo qayb, qaybtaasoo qowlka u sugnaaday, calaa juz'in limacnaahu, macnihiisa juz u sugnaaday hadduu ku tusiyo, biqasdin wusila, xaal qad wusila lala xidhiidhiyey, biqasdin qasad lala xidhiidhiyey oo qasad weheliyo maqsuud uu yahay, murakabun murakab weeyi. Wamaa siwaahu almufradu, ka ka soo hadhay kaas oo qowlkii haddaan juz ka mida aanu ku tusinayn juz macnihiisii ka mida, yacanii juz lafdigiisii ka mida aanu ku tusinayn juz macnihiisii ka mida, almufradu mufrad weeyi. Waalbad'u fii taqsiimi haada uuridu, bilowga fii taqsiimi haada uuridu aan bilaabaayo qaybinta kaa aan qaybinayo, uuridu waan soo aroorinaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya inuu u qaybsamaayo lafdigii ama qowlkii u qaybsamayo laba qaybood, oo waxaa la kala yidhaahdaa murakab iyo mufrad baa la kala yidhaahdaa. Murakabka iyo mufradkaasi way iska hor jeedaan. Haddii shayga ama lafdiga qayb lafdigiisa ka mida hadduu ku tusinayo qayb macnihiisa ka mida ku tusinayo, maqsuudna ay tahay oo biqasdin ay ku dheehan tahay, wuxuu noqonayaa murakab buu noqonaya. Haddii aanu sidaa ahayn oo qayb lafdiga ka midi qayb macnihiisa ka mida aanu ku tusinaynin, waxaa la odhanayaa mufrad baa markaa la odhanaya. Iyadoo qayb lafdiga ka mida ay ku tusinayso qayb macnaha ka mida, waa sida raami alxijaara, yani dhagxanta kii tuuraayey. Raami ama raamin waa juz qowlkii ka mida. Juskaa qowlka ka midii wuxuu noqonayaa mid waxa weeye qayb macnihii ka mida ku tusinaya, oo raamina waa kii tuurayey, alxijaarana waa dhagxantii. Raamilxijaarana marka horeba waxay sheegaysay yacni shakhsi dhagxan tuuraya. Marka waxaa la odhanayaa waa murakab ayaa la odhanaya, waa murakab ayaa la odhanaya. Tarkiibka hadda markaa halkan macnihii ay nuxaaddu u isticmaali jireen loogama jeedo. Qolyaha nuxaaddu markaa tarkiib yacni siday u isticmaalaan iyo qolyahani siday u isticmaalaan tarkiib waa kala waasaxsan yihin. Macaani kaloo aan markaa kan waafaqaynoo tarkiibka ay u isticmaalaanna waa jiraan. Markay leeyihiin murakab iyo mufrad ay nuxaaddu ka tilmaamayaan, iyadoo abwaabta ku kala duwan tahay min baabin ilaa baab, oo baababka qaarna macno loo isticmaalo, baababka qaarkoodna si kale loo isticmaalo. Ayaa tarkiibka halkan laga warramaya waxa uu ku saabsan yahay sida qolada manaatiqada ama cilmulmantiqa u ehelka ah iyo usuuliyiintu u isticmaalaan. Marka kaas ayuu ku socdaa. Shaygii haddaba waxa weeye juz lafdigiisa ka mida aanu ku tusinayn juz macnihiisii ka mida, wuxuu noqday mufrad. Halkaana waxaa soo gudagelaya afar qaybood. Afarta qayboodee soo gudagelaya waxa weeye waa shaygaan juz lahayn waa baxay. Ila waxaa la yidhi In juz'un lahu dalla calaa juz'in limacnaahu biqasdin wusila. Marka haddaanu juzba lahayn, xaalka caynkaasa dee ma noqon karo murakab, murakab ma noqon karo, waa inuu mufradun markaa noqdaa. Tusaalihiisu wuxuu yahay baada xarfu jarka ah dee juz ma leh oo ma qaybsamayso. Maadaama juz marka aynay lahayn, dee ma noqon karto murakab, ma noqon karto, waa inay mufrad noqotaa. Qaybta labaad waxaa kaloo soo gelaya mid juz leh, laakiin juskiisu aanu waxba ku tusinayn oo macno aanu lahayn, macno aanu lahayn. Oo masalan Zayd za'diisa gaar haddii loo qaado, laa macnaa lahu, wax macnaa ma leh, waa xuruufulmabaani buu iska noqonaya. Marka isaguna wuxuu noqonayaa mufrad. Ama macno waa ku tusinayaaye macnahaasi juz kama aha markuu isku dhammaa macnuhu ku tusinayey, ee macno kaloo ajnabi ka aho aan shaqo ku lahayn ayuu ku tusinaya. Waa sida erayga insaan. Insaan haddii inta gaar loo saaro, macno waa leedahay, waa shartiya, laakiin macnahaasi macnihii insaan ku tusinayey, lafdiga insaan juz macnihiisii ka mida maaha. Idan wuxuu noqonayaa mufrad. Ama macno waa ku tusinayaaye, laakiin wadci kaluu kugu tusinaya, ee wadcigan ma aha. Waa sida xayawaanu naatiq, yacni xayawaan iyo naatiq waxaa looga jeeda insaan, oo insaan marka la tacriifinaya lagu tacriifiya inuu yahay xayawaanun naatiq, saa lagu tacriifiya. Haddii xayawaan gaar loo saaro, aw yadullu calaa juz'i almacna, yacni waxa weye juz macnihii ka mida waa ku tusinaya, oo macnuhu wuxuu ahaa markaa macne murakab oo kaleu ka dhignaa. Waa xayawaan oo naatiq ah, calam wuxuu ahaa magac insaanka, laakiin hadda wadci kale ayuu kugu tusinayaa marka naatiq la yidhaahdo ama xayawaan la yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal afarta qaybood waxay soo gudagelayaan mufradkay soo gudagelayaan, waxay noqonayaan in mufrad yacni marka uu markaa noqonayo oo intuba ay soo gudagelayaan. Wuxuu yidhi sheikhu raximana allahu wa iyaahu: waalqawlu in juz'un lahu dalla cala. Waalqawlu odhaahdu, in juz'un lahu dalla cala, hadduu ku tusiyo qayb, qaybtaasoo qowlka u sugnaaday, calaa juz'in limacnaahu, macnihiisa juz u sugnaaday hadduu ku tusiyo, biqasdin wusila, xaal qad wusila lala xidhiidhiyey, biqasdin qasad lala xidhiidhiyey oo qasad weheliyo maqsuud uu yahay, murakabun murakab weeyi. Tarkiibku noocuu doona ha noqdo, oo tarkiib isnaadiya ha noqdo, ama tarkiib idaafiya ha noqdo, ama tarkiib masjiya ha noqdo, yani noocuu doonaba ha noqdo. Wamaa siwaahu, ka intaa ka soo hadhay, kaa la soo sheegay ka ka soo hadhay, ha ahaado midaan markaa jusba lahayn, ama mid juz leh laakiin aan waxba ku tusinayn, ama mid juz leh laakiin aan juz macnihii ka mida ku tusinayn, ama juz macnihii ka mida haba ku tusiye laakiin wadci kale kugu tusinaya. Almufradu mufrad weeyi. Waalbad'u fii taqsiimi haada uridu. Waalbad'u bilowga, fii taqsiimi haada, kan yacnii qaybintiisa aan bilaabayo oo aan ku horraynayo, uridu waa soo aroorinaya, waan ku soo aroorinaya abyaadda soo socota. Fain yakun tasawuru lmacnaa manac. Fain yakun hadduu ahaado tasawuru lmacnaa, garashada macnaha la garanayo la idraakaya, manaca mid diiday, min shirkatin fiihi wax wadaaga uu diiday inay shirka ku sugan tahay. Shirka hadduu diiday, shirkadaasoo fiihi isaga ku sugan uu diiday, oo macnihiisa marka la garto ayaa wuxuu diidayaa inay wax la wadaagaan. Fa juz'iyan yaqac, ay fa huwa isagu yaqacu wuxuu dhacayaa juz'iyan xaaluu juz'i yahay buu dhacaya. Wamaa siwaa haada, wixii kaa ka soo hadhay, huwa alkulliyu kulligii weeyi. Taqsiimuhu yaksuru, qaybintiisa la qaybinaya yaksuru waa badnaanaya. Waalmardiyu sida laga raali yahay waxay ku xidhan tahay waxa ka dambeeya. Wuxuu sheikhu tilmaamaya kulli iyo wuxuu kala tacriifinayaa juz'i. Marka wuxuu tilmaamayaa garashada macnihiisa la garanaya hadduu diidaayo inay cidila wadaagto uu diidayo, wuxuu noqonayaa juz'i ayuu noqonaya, juz'i ayuu noqonaya. Marka xaggii macnaha ayuu ka eegayaa, hadda ka qaybinaya. Marka wuxuu u qaybsamayaa macna lafdi marka laga eegaayo inuu markaa loo qaybiyo juz'i iyo kulli loo qaybiyo. Wa huwa annahu yanqasimu ila juz'iyin wa kulliyin, wa fi alxaqiiqati inama huwa qismaani limacna allafdi laa linafsi allafdi, laakin bitariiqi atabaciya. Yacani lafdi waa qaybinaya, laakiin macnuhu hadda ka qaybinaya. Xaqiiq ahaan wuxuu dhacayaa inuu qaybintu ku saabsan tahay macna lafdi, ee lafdiga laftiisa kuma saabsana, ariiq tabaciye inay ugu saabsan tahay mooyaane asaalatan macnaha la milicsanaya macna lafdi. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa macna lafdi Hadduu diidaayo garashada isaga la gartaa macnaha lafdiga, wadaag hadduu u diidaayo inuu ku dhaco, wadaag inuu ku dhaco hadduu diidaayo caqlan, fa juz'iyun juz'i weeyi. Sida Zayd oo kale, Zayd waa calam, waxaanu ku dhacayaa shakhsi ayuu ku dhacayaa, keliya ayuu ku dhacaya. Marka dee cidi lama wadaagto. Marka Zayd loo garto inuu yahay calamu shakhsin oo shakhsi calam u yahay, dee wax wadaagi kuma sugnaa. Haddii la yidhahdo sawta ashkhaas mutacadida mid walba Zayd la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa mid walba gaarkiisaa loogu dejiyey, mid walba kaannahu isagoo keliya magac uu yahay, waa calamu shakhsin. Marka waxaa la odhanayaa waa juz'i baa la odhanaya. Haddii aanu diidin garashada macnihiisa la gartaa wadaag aanu diidayn ee uu oggol yahay, sida insaan oo kale, waxaa la odhanayaa waa kulli, juz'i la odhan maayo, waayo garashada macnihiisa la gartaa wadaag ma diidayso. Ghazaali isagu wuxuu ka cabbiray alkulliyu maa qabila alalifa wallaam. Kulli waxaa la yidhahdaa wixii alif iyo laam aqbala oo al la gelin karo, kaasaa waxa la yidhaha kulli. Sheikhu wuxuu yidhi waxaa lagu radiyey ibnu aadam alif iyo laam ma aqbalo, waana kulli. Laakiin waxaa dhici karta in lagaga jawaabo asal ahaan waa aqbali lahaaye, waxa u diidday hadda inuu aqbalo idaafadaa u diidday. Marka maaniculidaafa haddaanu jiri lahayn wuu aqbali lahaa. Marka kulligu waa qaybsamaa oo qaybo badan ayaa kulligu leeyihi. Marka ilaa lix qaybood baa markaa la gaadhsiiyaa. Kulligii waxaa ka mid ah midaan markaa la helin, fardi ka midaba aan khaarijka laga helin. Oo marka hore waxaa loo qaybinayaa in fardi ka mida la helay iyo inaan markaa laga helin. Haddii fardi ka mida markaa la helay, inuu fardigaasi mid qura yahay iyo inuu markaa afraad fara badan yahay, inuu markaa afraad badan yahay iyo inuu mid qura yahay ayaa markaa uu qaybsamaya. Si kale waxay u dhigaan in la yidhaahdo in fardi ka mida aan laba helin iyo in markaa fardi ka mida la helay iyo in afraad badan laga helay. Mid waliba waxay u qaybsamaysaa inay caqli ahaan suuragal tahay iyo in waxa weeye ay mustaxiil tahay caqli ahaan. Marka laba iyo saddex marka la isku dhufto waxay noqonaysaa lix. Marka lix qaybood baa ka imanaya. Masalan fardi keliya in laga helay, wax ka badan in laga helaana ay suuragal ahayd. Waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah alkawkabu annahaari, qorraxda. Fardi quraa laga helay, ashamsu. Laakiin suuragal bay ahayd in afraad kale la helo oo mumkin bay ahayd, lamase helin. Waa nooc. In waxa weeye fardi ka mida aan la helin, mustaxiilna ay ahayd fardi ka mida in la helo. Waa ijtimaacu naqiidayn, labadii shay ee isku liddiga ahaa. Waliba naqiidaan waxaa la yidhahdaa annaqiidaani laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Waa laba shay oo iska horjeed ah, salbi iyo wujuud oo kale ah, oo shay keliya inuu noqdo mawjuud macduum ah mar keli ah. Waa jiraa mana jiro, ma kulmi karo, mawjuudun laa mawjuud, mana kulmi karo, mana wada maqnaan karo. Labada mid baa jiraya, annaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Marka fardi ka mida lama helin, waana mustaxiilun caqlan in la helaa ka ijtimaaci naqiidayn. Ama fardi ka mida lama helin, laakiin suuragal bay ahayd in la helo. Waa ka baxrin min zi'biq, sida bad dhan oo meerkuri ah. Fardi ka mida lama helin, oo baxrun min zi'biq, bad meerkuri markaa adduunyada ma jirto. Yacani kamiyaad yarari waa jiraan, laakiin baxr walow waaxid ba ha ahaatee meerkuriya lama helin. Mumkin baynay ahayd haddii dee waxa weeyaan la jirsiiyo oo dee Ilaahay inuu jirsiiyaa suuragal bay ahayd. Ama fardi ka mida waa la helay, in afraad kale la helaa waxay ahayd mustaxiil. Kalilaahulxaq, ilaahulxaq waxaa la helay fardi waaxid, afraad kale in la helaa waxay ahayd mustaxiil, mumtanicun caqlan, midaan caqli ahaan suuragal ahayn ayay marka ahayd. Ama fardi ka mida waa la helay, afraad badanna waa la helay, laakiin mutanaahiya ah oo dhammaanaysa. Sida waxa weeye insaan, dee dad fara badan oo kalea jira, laakiin waa mutanaahin, waa maxduud. Ama fardi ka mida waa la helay, afraaddaasina mutanaahiye weliba ma aha. Waa ka naciimi aljanna, waa ka naciimi aljanna. Tacbiirka markuu isagu cabbiraayo ilaah, taqyiidka aynu ku qaydnay alxaq aynu ku qaydnay kuma qaydayo, yacni taa kuma qaydayo. Laakiin saxdu waxay tahay in markaa lagu qaydo, yacni xaq lagu qaydo. Wuxuu odhanayaa famithaalu maa wujida minhu waaxidun wagayruhu mumtanicun ilaah, fainahu Allahu tacaala laa ilaaha hayruh, walaa yumkinu wujuudu ilaahin gayrih, low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Wa macnaa dukhuuli lafdi ilaahin fii tacriifi alkuliyi annahu laa yamnacu tasawuru macnaahu min ashirkati fii macnaahu biictibaari atasawuri fi ddihni la biictibaari almumkini fi alkhaariji.
Walihaada dalla man dalla bilishraak, walow kaanat alwaxdatu bidaruurati alcaqli lama waqaca dalika min caaqilin, walakinaha cuquulun adallaha baari'uha bima qadaa min shaqaawatiha. Yacani wuxuu tilmaamayaa mid baa laga helay, ghayrkiina waa mustaxiil oo waa mumtanic, waa ilaah. Marka kullina waxaynu nidhi garashada macnaa ilaah la gartaa wadaag ma diidaayo marka loo eego maskaxdu siday u garanaysa u fahmayso. Biictibaari altasawuri fi dihni marka laga eego oo taa loo eego, shirke ma diidaayo lafdigani, macnihiisa in la gartaa wadaag ma diidayso. Laakiin marka laga eego biictibaari almumkini fi alkhaarij, dee shirke waa diidaya oo dee cid la wadaagtaa ma jirto. Kulli inay tahayna dee waxaa caddaynaya dee laabaa gashay naafiya liljinsi ah, laa ilaaha ila allah. Sheikhu ma tilmaamin taas, laakiin culamo kalaa tilmaamay inuu kulli yahay. Waxaa caddaynaya laada naafiya liljinsi, dee shay kulliyay gashaa, shay kulliya ayay gashaa. Marka laa ilaaha ila allah waa tan la odhanayo, kelmadda xaqa, kelimatu shahaada ay saas tahay, taasi waxay caddaynaysaa inuu kulli yahay ayuu caddaynaya. Marka tacbiirka markaynu tacdiilino, siday culamada qaarkood ka cabbireen in la yidhaahdo alilaahu alxaq ayaa markaa muraadkii qadiyaddan waafaqaysa. Oo alilaahu alxaq dee lama helin, in la helaana ma suuragal aha mid labaad ama afraad kale, ee Allah oo qura ayaa jira oo ilaah xaq ah. Aaliha baatila se way jiraan, oo itikhaadkiiyo ficilka ayaa dee maadaama la sameeyey oo la caabuday oo cibaado loola yimi oo cibaadadii la sameeyey cid kale loola imanaayey, dee saasay markaa ilaah baatila ku noqdeen. Qur'aankuna laynoogu sheegay inay aaliha baatila yihiin, famaa aghnat canhum aalihatum alatii yadcuuna min duuni illah. Marka itikhaadkiiyo ficilkaynay kaga dhigteen, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Marka alilaahu alxaq ayuu markaa noqonayaa taa tacdiilkeedu. Masale kale waxaynu tambiihinaynaa, shay khaarijka mid laga helay, afraad badanna laga helay, mutanaahina aan ahayn, sheekhu wuxuu odhanayaa waa mustaxiil qowlka ahlu sunnaha marka lagu socdo. Wa mithaalu alkasiiri aladii laa yatanaaha mutacadirun cala qowli ahli sunnah, id ma fi alcaalami shay'un min almawjuudaati ila wa huwa mutanaahin. Laakiin siday culamada qaarkood ka cabbireen oo Cabdikariim ibnu Muraad Alasari Tashiilulmantiqa uu ka cabbirayo, wuxuu odhanayaa waa jiraa, waxaana ka mida naciimu aljanna ayaa ka mida. Waayo ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan naciimu aljanna inaynay dhammaanaynin, nihaayana aynay lahayn. Nicmo kastoo Ilaahay jannada ugu nicmeeyo ahlu jannahana, nicmo kaloo ka dambaysa oo aan markaa nihaaye lahayn inay u soconayso weligoodba, marka mutanaahi maaha. Calaa kulli xaal qaybahaas ayaa loo qaybiyaa, yacni kulligana markaa loo qaybiya. Wuxuu sheikhu yidhi fain yakun hadduu ahaado, hadduu noqdo tasawuru almacnaa, ay tasawuru macna lafdi, lafdiga macnihiisa garashada la garanayaa, manaca mid diiday min shirkatin fiihi, wadaag markaa diiday, wadaaggaasoo ku sugan, yacnii in wadaag ku dhaco, ay min wuquuci shirkatin fiihi, min baabi xadfi lmudaaf ba ka dhig, min shirkatin fiihi ay min wuquuci shirkatin fiihi, wadaag inuu ku dhaco hadduu u diiday, fa juz'iyan yaqac, ay fa huwa isagu yaqacu waa dhacayaa juz'iyan xaaluu juz'i yahay, xaala kownihi juz'iyan, mid juz loo nisbeeyey uu yahay. Wamaa siwaa haada, wixii juz'iga ka soo hadhayna huwa alkulliyu, kulli weeye. Ama xagga tacriifka aad u celisaad tidhaahdo kaa la soo sheegay waxaa ka soo hadhay waa kulli. Taqsiimuhu yaksuru, qaybinta la qaybinayaana waa badanaysaa oo qaybo badan ayaa markaa ka imanaya. Min dalika alkulliyu in tasaawat, min daalika kaas waxaa ka mid ahaaday taqsiimka kulliga ku saabsan alkulliyu kulliga, taqsiimka waxaa ka mida alkulliyu kulliga, in tasaawat hadday sinaato afraaduhu, min daalika xaaluu ka mid yahay kaa la soo sheegay alkulliyu kulliga, in tasaawat hadday simanto afraaduhu, afraaddiisu ay simanto oo midharhkiisu ay sinmaan, wamaa biha tafaawat, wamaa tafaawat biha ay fiiha, aynay ziyaado iyo dheeraadna aynay ku kala yeelan macnahaas, fa mutawaati'un, mutawaati' baa la yidhahdaa, ay fa huwa mutawaati'un, waa mid iswaafaqaya. Wamaa siwaahu, kaa mutawaati'a waxa ka soo hadhayna mushakikun, Mid wax shaki gelinayaa la yidhaahdaa, waa mid wax shaki gelinaya wey. Mushakik wuxuu yahay lishaki man yaraahu, kii arkayaa shakinta uu shakinayo daraaddeed ayaa mushakik loogu magacaaba. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa taqaasiimta la qaybinayo kulliga. Waxaa ka mida in loo qaybiyo mutawaati iyo mushakik iyo in loo qaybiyo ayaa ka mida. Marka qaybo kala duwan markii laisu eegaayo ayaa loo qaybiyaa, oo mar wuxuu noqdaa mutabaayinaan buu noqonayaa, waa laba shay oo kala tagan oo aan shaqaba isku lahayn. Marna wuxuu noqdaa tawaatu'un tashaakukun takhaalufu walishtiraaku caksuhu taraadufu. Masalan mar waxa badan macnihii baa badan, lafdigii baa waaxida. Lafdi keliya ayaa wuxuu ku tusinayaa macaani mutacadid oo kala duwan. Waa sida erayga cayn. Cayn mar waxaa la yidhaahdaa albaasira, isha wax arkays. Marna waxaa la yidhahdaa durdurka, aljaariya. Marna waxaa la yidhahdaa naqdaynka ayaa la yidhahdaa. Marka lafdigii waa maxay? Waa mid qura, laakiin macnihii wuxuu noqday mid kala tagan oo macaani kala duwan aan shaqo isku lahayn inuu ku dhaco. Kaa waxaa la yidhahdaa mushtarak baa la yidhahdaa. Cala sabiili xaqiiqu mid walbana kuu tusinaya. Haddaanu cala sabiili xaqiiqa kuu tusinaya macaaniduna mutacadid tahay, xaqiiqiya majaaz baa la yidhahdaa. Hadduu macnuhu aanu badnayn ee lafdigii baa mutacadida, macnihiina waa mid qura. Dib buu inooga keeni doonaa kollayba insha allah. Macnihii waa mid qura, lafdigiina waa mutacadid. Iyadoo macnihii mid qura yahay baa intaasoo lafdi oo kala duwan baa macnaha ku dhacda. Taana waxaa la yidhaahdaa mutaraadifaan baa la yidhaahdaa, ama taraaduf baa lagu itlaaqaa. Hadday badan yihiinna mutaraadifaat baa la yidhahdaa alfaaddaas. Macnihii waa mid qura, alfaaddiina waa badan tahay oo lafdiyo ka badan oo kala duwan baa laga cabbira. In badan baynu aragnay alfaadda qaarkood la odhanayo waa waxweeyaan waa mutaraadifaan. Taraadufta inkastoo ay qaarkood ka doodaan oo yidhahdaan luqada taraaduf ma ku jira mise kuma jiro, laakiin saxdu waxay tahay inuu ku jiro. Qaar baa laakiin doona inay kala duwaan. Ya waynu arki doonnaa insha allah. Nooc kale oo saddexaad, lafdigiina waa mutacadid, macnihiina waa mutacadid. Oo sida insaan iyo xajar. Insaan waa aadami, xajarna waa dhagax. Labadii macno shaqo iskuma leh, labadii lafdina shaqo iskuma leho, waa kala duwan yihin. Taana waxaa la odhanayaa waa mutakhaalifaan labada lafdi, ama mutabaayinaan baa laga cabbiraya. Nooc kale, macnihii waa iswaafaqsan yahay, dheeraadna ma kala leh. Wax quwo iyo dacfi ah ama kamaal iyo naqsi oo uu kala leeyahay ma jiro. Macnahaasuu ku dhacaa, macnihiina waxa weeye cid badan oo kala duwan ayuu markaa ku sugnaanaya, ziyaadana ma kale leh. Waa sida insaan, insaan mid walba waa ku dhacaysa. Alinsaaniya, aadaminimadu ziyaado ma kala leh, oo dadku aadaminimada dheeraadkuma kala leh, oo kan baa insaaniyatuhu aqwa min insaaniyati fulaan lama odhanayo. Yani waxa weye waa isku mid. Waxaa la odhanayaa tan noocaasoo kale atawaatu' baa la odhanaya. Waa tanuu yidhi alkulliyu in tasaawat afraaduhu wamaa biha tafaawat, maadu waa naafiyo, wamaa tafaawata biha ay fiiha. Ya wax dheeraada kuma kala laha oo ziyaado kuma kala leh. Waxaa la odhanayaa waa mutawaati, mutawaati baa la odhanaya. Haddii waxa weeye cidi ay wadaagto macnahaas laakiin dheeraad kale leeyahay, sida quwo iyo dacfi, sida wujuub iyo imkaan oo kale, marka ay ku kala duwan yihiin, oo midna sifadani ay u tahay waajib ay u tahay, midna ay mumkin u tahay, waxaa la odhanayaa markaa waa mushakik baa la odhanaya. Waa sida ereyga wujuud, khaaliqana waa lagu sifaynaya, makhluuqana waa lagu sifaynaya. Oo khaaliqu waa jiraa jiritaan dhammaystiran oo u waajibay, makhluuquna waa jiraa jiritaan isaga laa'iqu ah. Marka jiritaanka makhluuqu waa naaqis, waayo waa jiritaan bilow leh oo cadam ka horreeyey jiritaanka makhluuqu, laakiin jiritaanka khaaliqa bilow ma laha, cadamna uma hormarin. Jiritaanka makhluuqa fanaa baa haleelaya, laakiin jiritaanka Ilaahay fanaa ama baabba' haleeli maayo. Waa jirtaa makhluuqaadka qaarkoodoo Ilaahay baaqi yeelayo. Makhluuqaadka Ilaahay baaqi yeelayana waxaa looga jeedaa waa sida jannada iyo naarta iyo waa makhluuqaad Ilaahay baaqi yeelayo, waa makhluuqaad Ilaahay baaqi yeelayo wey. Marka waxa weeye miday daat ahaan u leeyihiin ma aha oo daat ahaan ay u waajibsadeen, laakiin Ilaahay baa ugu tafaduloo siiyey. Lowlaa haddaanu Ilaahay baaqi yeeli lahaynna may baaqi noqoteen. Marka idan wujuud alkhaaliq iyo wujuud almakhluuq waxaa la odhanayaa waa mushakik baa la odhanaya. Maxaa mushakik loo yidhi? Ka naadirka ama saamice maqlaya wuxuu ka shakinayaa oo toloma mutawaati' baah inuu macnaha kulliga afraaddiisa ku sugan yahay daraaddeed, mise waa mushtarak inay afraaddii kala duwan tahay daraaddeed. Marka maadaama mushtarak inuu yahay iyo inuu mutawaati' yahay laysku qaban karo, ayuu wuxuu tilmaamayaa inuu mushakik markaasaa ku noqday.
Waa ismu faacil mushakik, marka waa mid wax shaki gelinaya, yacni saasaa laga tilmaamaya. Nisbatu alalfaadi lilmacaani khamsatu aqsaamin bilaa nuqsaani, tawaatu'un, tashaakukun, takhaalufu, walishtiraaku caksuhu taraadufu. Shantaa wuxuu ku kulmiyey hal beyt buu ku kulmiyey sullamka. Waalmardiyu ka laga raallida yahay min daalika kaas xaaluu ka mid yahay alkulliyu, oo bimacnaa taqsiimka kulli la qaybinaye ah. Alkulliyu kulliga in tasaawat afraaduhu, hadday simanto afraaddiisu, wamaa biha tafaawat, aynay kala teginna oo ziyaado kala yeelan, macnahaas kulliga ah aynay dheeraad ku kala yeelan, fa mutawaati'un mutawaati' weeye. Wamaa siwaahu kaa ka soo hadhay mutawaati'ana mushakikun, waa mid wax shaki gelinaya, waa mushakik lishaki man yaraahu, wuxuu mushakik u yahay ka arkayaa inuu shaki gelinayo daraaddeed oo isku qabanayo ma mushtarak ba mise waa mutaraadif. Sidaas aawadeed ayaa mushakik loo yidhi. Marka way dhacdaa labadan mutawaati'a iyo mushakika in la isdhex geliyo oo wakhtiyada qaarkood laga yeelo mushakikii mutawaati, wakhtiyada qaarkoodna aan laga yeelin. Taasna waxa uu odhanayaa sheikhu tanaaqud ma aha, waayo mutawaati'a iyo mushakika way isku dhow yihiin, farqi baa dee u dhaxeeya. Tawaatu'ii caamka waa ku sugan yihi mushakika, laakiin tawaatu'ii khaaska ahaa wuxuu la gaar noqonayaa afraaddu inayna dheeraad kala yeelan. Marka waxaa la odhan karaa ictibaar buu u yahay mutawaati oo macnihii marka waxba iswaafaqsan yihi, laakiin mutawaati'ii khaaska ahaa ee ku soocmaayey afraaddu inaynay ziyaado kala yeelan oo macnaha ku kala yeelan dee ma noqonayo. Markaa saas aawadeed ayaa markaa loo fahmayaa in waxaweeye tacbiirka marba si loo isticmaalo. Taa marka la gartana in waxaweeye marna mutawaati' laga yeelo, marna mushakik laga yeelo kii mushakika ahaa, waxaa laga fahmayaa jawaabta laga jawaabayo Ibnu Talamsaani hadalka uu yidhi inahu laa xaqiiqata lilmushakik lianna maa xasala bihi alikhtilaafu in dakhala fi tasmiyati kana allafdu mushtarakan wa ila kana mutawaati'an. Marka waxaanu leenahay buu yidhi tasmiyada waa soo gudagelaya, kamana laazimayso inuu mushtarak yahay, waayo mushtaragga labada macno dhexdooda kuma sugna qadar mushtarak oo ka dhexeeya, mid walba gaarkiisaa loogu magacaaba. Oo cayn aljaariya marka isha durdurkaa lagu magacaabayo iyo isha wax lagu arkayo, labadan macne ee kala duwani waxay wadaagaan meesha ma yaallo oo ka dhexeeyo isugu imanaya, mid waliba gaarkiisay tahay. Lianna almushtaraka maa laysa bayna macnayayhi qadrun mushtarakun bihi sumiya bidalika alismi, walaa yakunu khaarijan min almutawaati'i lianna tawaatu'a acamu mima tasaawat afraaduhu aw tafaawat, ila annahu ida kaana fiihi tafaawutun fahuwa mushakik. Marka wuxuu tilmaamayaa mutawaati mid walba marka hore in la odhanayo, laakiin haddii afraaddii aynay sinaan oo ziyaado kala yeelato mushakik lagu gaar yeelayo. Wa aydan ilkulliyu in yastaqriqi ashkhaasahu fadilcumuumi xaqiqi. Wa aydan noqoshaynu ku noqonnaye ama waxaynu qaybinnay mar kalaynu qaybinnaye, kulligu in yastaqriqi ashkhaasahu hadduu wada gaadhayo afraaddiisoo dhan, fadulcumuumi ay fa huwa dulcumuumi, waa kii cumuumka u saaxiibkaha weeye. Xaqiiqii ay xaqiiqhu sidaa ku xaqiijiyo ku sug. Wa in yakun hadduu ahaado dalla cala almaahiya, mid xaqiiqada shayga ku tusiyey faqad oo keliya, fa mutlaqun mutlaq weeye bilaa kamiya, iyadoo tiro in la raacayo, tiro badan iyo tiro yartoonna in la raacaya aynay jirin, wax kamiyada ah oo la milicsanaya yadaan jirin ayaa xaqiiqada shayga lagu itlaaqay. Taqsiimka uu halkan inoogu sheegaya waa taqsiim kale oo waa marka laga eego xagga macnaha, ma cumuum shumuuliyuu sheegayaa mise cumuum bedeliya ayuu tilmaamaya. Hadduu ku dhacaayo macno markaa waxa weye maanshayn ah oo bimacnaa uu gaadhaayo ashkhaastiisoo dhan ku wada dhacayo, lafdigaa kulliga ahi hadduu macnihiisu ku wada dhacayo afraaddiisoo dhan, waxaa la yidhaahdaa waa caam. Haddaanu afraaddii oo dhan ku dhacaynin laakiin xaqiiqada ku dhacayo, kamiye iyo markaa aan la eegin, yacni tiro badan iyo tiro yartoonna aan la milicsanin, laakiin bes wuxuu ku dhacayaa xaqiiqada shaygaasuu ku dhacaya, waxaa la odhanayaa markaana mutlaq. Waxaad tidhi alrajulu khayrun min almar'a, waxaad u jeeddaa xaqiiqada rujuulada oo ragannimada ah baa ka wanaagsan xaqiiqada dhadignimada ama dumarnimada. Laakiin looma jeedo yacni nin kastaa waa ka wanaagsan yahay markaa gabadh kasta. Waxaa jira dumarka qaarkoodoo dee ka khayr badan oo ka wanaagsan yacni rag badan, laakiin waxaa laga tilmaamaya labada xaqiiqa marka laysu eegaayo, xaqiiqatu alrujuula iyo xaqiiqatu alunuusa.
Labada xaqiiqaa la kala fadilaya bisarfi nadar afraadda, waana jumle ahaan ayaa laga tilmaamaya. Kaasna waxaa la odhanayaa mutlaq baa markaysaga la odhanaya, mutlaq ayuu ku dhacay. Wuxuu idhi wadalika ana alkuliya in wudica allafdu fiihi liistiqraaqi maxaalihi lugatan aw curfan fahuwa alcaamu. Kulliga haddii lafdigiisa loo dhigo inuu meelihiisoo dhan, maxaalihi waa jamcu maxal, maxallun ayaa la jamciyey, meelihiisoo dhan inuu wada gaadho, wada maanshaynayo oo wada cammimayo, haddii sidaa loo dhigay luqada gudaheeda ama curfiga gudihiisa loogu dhigay, fa huwa alcaamu, waa caamkii. Naxwu faqtulu lmushrikiina, laaya mushrikiinta. Almushrikiina waa caam, waa mushrikiin oo dhan. Wa naxwu falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin labada waalid hadal xun. Uffin waxaa loo jeedaa loo dhigay dhib oo dhan baa loo dhigay. Marka curfan baa kan loogu dhigay. Marka cumuumkiisu waa curfi, cumuumkiisu waa curfi. Haddaan loo dhigin yacni inuu afraaddiisa wada maansheeyo aan loo dhigin, laakiin maahiyada iyo xaqiiqada loo dhigay. Wain lam yakun kadalika bal dalla cala almaahiyati min xaysu hiya min gayri nadarin ila afraadiha, ay maxaaliha alatii laa tuujadu xaqiiqatuha ila fii shayin minha, fahuwa almutlaqu, ka qawlika alrajulu khayrun min almar'a, ay hadihi alxaqiiqatu khayrun min hadihi alxaqiiqa, wain kaana fii bacdi afraadi hadihi ma huwa afdalu min aksari tilka, laakin liamrin khaarijiy. Wuxuu yidhi haddii aanu sidaas ahayn ee xaqiiqada uu ku tusinayo shayga iyadoo aan afraadda la milicsan iyo meelahay ku sugantahay, xaqiiqadaasi meelahay ku sugantahay aan la milicsan, waayo lama helaayo xaqiiqada inay ashyaa ku sugantahay mooyaane, mutlaq baa la yidhahdaa. Alrajulu khayrun min almar'a waxaa loo jeedaa hadihi alxaqiiqatu khayrun min hadihi alxaqiiqa, xaqiiqadan baa xaqiiqadan ka wanaagsan. Wa in kaana fii bacdi afraadi haadihi, haba ku sugnaado afraadda kan wax ka mid ah, maa huwa afdalu min aksari tilka, in badanoo ta kale ah wax ka wanaagsan haba ku sugnaadee, labada xaqiiqun baa la kala fadilay. Afraad badan oo faadilkii ah waxay uga fadilantay liamrin khaarijiy. Wuxuu sheekhu yidhi wa aydan, noqoshaynu ku noqonnaye ama waxaynu qaybinnay mar kalaynu qaybinnaye, kulligu in yastaqriqi ashkhaasahu, hadduu wada gaadhayo afraaddiisoo dhan, fadulcumuumi ay fa huwa dulcumuumi, waa kii cumuumka u saaxiibkaha weeye. Xaqiiqii ay xaqiiqhu, sidaa ku xaqiijiyo ku sug. Wa in yakun hadduu ahaado dalla cala almaahiya, mid ku tusiyey xaqiiqada shayga faqad oo keliya, aan afraaddii milicsanaynin, fa mutlaqun ay fa huwa mutlaqun, mutlaq weeye, bilaa kamiya, yacnii kamiye isagoo ka madhan ayuu mutlaq yahay. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullah: wadalika aljuz'iyu ima shaa'icu fasamihi nakiratan laa maanicu, wain yakun mucayanan falmacrifa, fama biwadcin itacayunu crifah bilcalami almacruufi daa shakhsiyu, in kana fi alkhaariji waaljinsiyu, in kana fi aldihni bihada iftaraqa min ismi jinsin qaalahu man xaqaqa, aw biqariinatin yura atacayunu famudmarun wanaxwuhu yubayanu, wa kullu daa cinda itixaadi almacnaa wallafdi laa tacadudin id yucnaa, fafiihima almubaayinu almunaasifu wallafdu waxdahu huwa almuraadifu, daa waaqicun ka misli ijlis waqcudi wagna bikullin gayri dii tacabudi. Ama aladii almacnaa faqad tacaddada fain yakun bilwadci qad tafarada, fadalika almushtaraku almashhuuru wuquucuhu fima tuli mastuuru. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wadalika aljuz'iyu, kaasoo juz'iga ahaaday, imaa shaa'icun ama waa shaa'ic, fasamihi nakiratan, waxaad ku magacowdaa nakiro ku magacow, shaa'icaasoo laa maanicu, mid diidaaya aanu ahayn garashada isaga la gartaa in wadaag ku dhaco aanu diidayn, shaa'icaan sidaa diidaynin nakiro ku magacow. Wa in yakun mucayanan falmacrifa, wa in yakun hadduu ahaado juz'igii mucayanan mid markaa la cayimay, falmacrifa, macrifo weeyi, oo cid gaara oo mucayana ama fardi gaara oo mucayana hadduu ku saabsan yahayna macrifa la yidhaahdaa. Famaa biwadcin itacayunu crifah, famaa ay faladii kii istaqarra biwadcin, wadci uu ku sugnaaday, attacayunu caynoogu uu caynoobay, uu wadci ku sugnaaday, icrifah, garan noocaas, bilcalami almacruufi, calamkii la yaqaanay ku aqoonsoo ku garo. Daa shakhsiyu, kaasi waa mid shakhsi loo nisbeeyey oo calamu shakhsi buu noqonaya. In kaana fi lkhaariji, hadduu khaarija dihni ku sugan yahay, wuxuu noqonayaa calam shakhsiyuu noqonaya. Waaljinsiyu.
Wadaljinsiyu, kanna waa jinsi, in kaana fi dihni, hadduu markaa dihniga ku sugan yahay, aanu khaarijka ku sugnayn, jinsi weeye. Bi haada iftaraqaa, taas daraaddeed ayuu kaga duwanaaday calamu jinsigu min ismi jinsin, ismu jinsiga uu kaga duwanaaday. Qaalahu man xaqaqa, waxaa sidaa yidhi ciddii masaa'isha taxqiijisay ee muxaqiqiinta ahayd ayaa sidaas tidhi. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa jus'iga qaybinta la qaybinayo uu qaybsamaayo. Markuu inoo soo sheegay kulligu inuu qaybsamo dabadeed, ayuu wuxuu inoo sheegayaa jus'iguna inuu qaybsamayo. Jus'igii marka hore wuxuu u qaybiyey inuu yahay mid shaa'ica oo afraaddiisoo dhan ku sii daysan, oo mid walba ay suuragal tahay oo lafdigaasi u saalix yahay inuu ku dhaco, mid gaara aanu gaarnimadiisa ugu dhacaynin, laakiin shaa'icuu ku yahay. Calaa sabiili bedel baa markaysagaa cid badan marba mid lagu itlaaqi karaa, lagu magacaabi karaa. Garashada macnihiisa la gartaana ma diidayso wadaag markaa lala wadaago, diidi mayso. Kaas wuxuu noqonayaa nakira ayuu noqonaya, nakiro ayuu noqonaya. Oo nakiradu waxay iska leedahay cumuum bedeliyay leedahay, cumuum bedeli ah ayay leedahay. Oo markaad rajulun tidhaahdo, rajulkii mid mucayani gaar uma laha, ee lafdiga rajul mid kasta oo rujuuladu ku sugan tahay ayuu ku dhici karaa. Jaa'a rajulun, nin baa yimi, ninkaasi wuxuu noqonayaa markaysagaa fulaan. Haddana jaa'a rajulun markaad tidhaahdo, mid kalead ku itlaaqi kartaa, kani gaar uma leh, mid kale ayaad ku itlaaqi kartaa. Taasaad waxaad ku gaadhsiin kartaa beddelnimadaas, cumuumka beddeliga ah wax badan baad gaadhsiin kartaa. Marka waxaa ku sugan shaa'icnimadii baa ku sugan, shaa'icnimadii ayaa ku sugan. Haddii mid mucayana gaarnimo ay ugu dhacayso, waxaa la yidhahdaa markaa macrifo. Marka macrifadii iyo nakiradiiba halkaa ka soo baxday. Macrifada lafteedii buu kala qaaday, oo waxa uu tilmaamayaa haddii markaa wadci tacayunkeedu ku xasilay oo ay tahay aslul wadci oo dhigaalka loo dejiyey sidaa lagu magacaabay, ayuu markaa macrifo ku noqday, ayuu macrifo ku noqday. Ee qariino wadcigii ka baxsan oo khaarijiya kuma noqonin macrifo. Kaa waxaa la odhanayaa calam baa la odhanaya, calam ayaa la odhanaya. Isaga markaa macrifanimadiisu waxay ku timi asliga wadcigay ku timi. Calamkiiba haddaba qaybsamayo, wuxuu u qaybsamay calamu shakhsin iyo calamu jinsin buu u qaybsamay. Markaa shakhsi iyo jinsi baa la kala odhanaya. Midna waxa weeye fardi gaara ayuu calam u yahay, midna jinsi wax guud ayuu markaa u yahay oo nooc ah ayuu u yahay calam, ayuu calam u yahay. Calamu jinsi baa la odhanaya. Mid kasta oo markaa noocaas markaa ka mida wuxuu u yahay markaa magac buu markaa u yahay. Calamu shakhsiga waa iska garanaynaayo, dee waa asmaada ama markaa ashkhaasta lagu magacaabo, ama markaa lagu magacaabo amaakinta lagu magacaabo, ama waxa weeye markaa lagu magacaabo cid markaa cilmi ku sifaysan ha noqoto, cid aan cilmi ku sifaysnayn ha noqoto, yani waxa weye noocu doonaba ha noqdo. Oo Zayd waa calam, Jibriil waa calam. Jibriil oo ismu malakin ah calam weeyo, isagay markaa magac u tahay, waa magacii malaggaa weeye, waa calam. Jacfar waa calam, waa calam. Magaalo magaceed waxay noqonaysaa calam. Judda waa ismu madiina, magac waxay u tahay magaalo magaceed weeye, wahaakada. Marka calamu shaksin waa kaas. Calamu jinsiguna wuxuu kuugu tacriifiyey isagu hadduu khaarijka ku sugan yahay, khaarij adihni hadduu ku sugan yahay, calamu shaksin buu noqonaya, waa shakhsi. Haddaanu khaarij adihni ku sugnaynna waa calamu jinsi weeye. Daa shakhsiyu in kaana fi alkhaariji waaljinsiyu in kaana fi ddihni. Jinsigii wuxuu noqonayaa masalan libaaxa waa marka waxa weeye oo dhan baa waxaa loo bixiyey magac Usaama, waa calamu jinsin. Wuxuu u yahay jinsi iska dhan ayuu markaa calam u yahay. Libaaxii kasteed aragtaba waxaad odhan kartaa haada Usaamatu muqbilan, yacni ama ra'aytu Usaamata muqbilan, Usaamaan arkay, yacni libaaxii baan arkay, muqbilan xaaluu soo qaabilaya ayaan arkay. Marka waa calam lilasad, waa magac u sugnaaday asadka, laakiin mid mucayana oo ka mida uma sugnaan, mid kasta waa ku dhacaya. Muxuu haddaa calam ku yahay? Calam wuxuu ku yahay xaqiiqada asadnimo, suuradaas gaarka ah ayaa dihniga ku sugan, suurada caynkaasee dihniga ama maskaxda ku sugan taasay calam u tahay. Suuradii caynkaas ahayd Ee libaaxnimada ahayd shay mucayanoo gaara weeye. Kii wal ee libaaxe la arkaba xaqiiqadii waa ku sugantay, xaqiiqadii waa ku sugantay. Waxaa la mida sucaalatun. Sucaala waxaa la yidhaahdaa dawacada ayaa la yidhahdaa. Marka noocaas oo dhan ama jinsigaas oo dhan waxay u tahay sucaala erayga la yidhahdo calam bay u tahay, calam ayay markaa u tahay. Waxaa la odhanayaa waa calamu jinsin baa la odhanaya. Marka wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa calamu jinsiga iyo ismu jinsigu inay kala duwan yihiin, oo mid waliba isagoo jinsi ku dhacaya ayaa haddana waxay ku kala duwan yihiin siday ugu dhacayaan. Midna calam wuxuu u yahay xaqiiqadii, yacni arrin khaas ah ayuu markaa magac u yahay. Arrinkaa khaaskii waa maxay? Waa suurada shaygaasi lahaa, takhayulka la takhayulayee bimacnaa ay ku sugan tahay dihniga, suuradaasuu magac u yahay. Waa arrin khaas ah. Arrinkii khaaska aha ee uu magaca u ahaayoo xaqiiqada shaygaas ah ee dihniga ku sawirnaa, mid waloo aad aragto noocii ka mida ama jinsigii ka midaba wuu ku dhacaya. Mid gaari markaa waxba ma laha, mid gaari ma laha. Marka gees waa iska shabbahaan ismu jinsiga iyo calamu jinsiga, geesna waa ku kala duwan yihiin. Oo dee carabtu axkaamtii waa kala duween markay leeyihiin lafdigan ka hadlayaan calamka, calamu jinsiga iyo ismu jinsiga. Axkaamaha lagu kala farqiyey waxaa ka mid a in waxa weeye calamu jinsigii waa la ibtidaysan karaa, laakiin ismu jinsigii isagoo musawiq kale aan la socon mubtade lagama dhigan karo. Laakiin calamu jinsigii iyadoo wax musawiqa aan loo raadinin oo wax kale aynay wehelin inuu calamu jinsi yahay mooyaane baa mubtade laga dhigan karaa. Waa xukum ay ku kala duwan yihiin ismu jinsigii iyo calamu jinsigii. Waa midda kale, calamu jinsiga iyadoo wax kale oo takhsiisa aan la raacinin ama sifayn ama wax la mida ayaa wax laga xaalayn karaa. Laakiin ismu jinsiga iyadoo musawiq kale aan la raacinin ama sifayn ama wax la mida aynay jirin, ama marka waxa weeye in sifada laga hormariyey aynay jirin, ama in isaga la sifeeyey aynay jirin iyo ashyaada la midka ah lama xaalayn karo. Waa farqi labaad oo ay ku kala duwan yihiin. Calamu jinsiga lama idaafayn karo, alna lama gelin karo. Laakiin ismu jinsiga waa la idaafayn karaa, alna waa la gelin karaa, alna waa la gelin karaa. Marka axkaamo dhowra ayaynu sheegnay oo ay ku kala duwan yihiin. Bes ma alfaaddaasunbay ku saabsan tahay axkaamta ay ku kala duwan yihiin, mise axkaam macnawiyo ay ku kala duwan yihiinna waa jirto, xagga macnaha lafteeda way kala duwan yihiin. Taa waxaa ku jira culammada dhexdooda khilaaf. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin axkaamtaa lafdiguunbay ku kala duwan yihiine xagga macnaha waxba kuma kala duwanaa. Wuxuu sheikhu yidhi: wa mulakhasu alkhilaafi fi lmas'alati ana calama aljinsi wasma aljinsi hal macnaahumaa waaxidun wa inamaa furiqa baynahuma fi alaxkaami allafdiyati ka manci asarfi fii calami aljinsi maca cillatin ukhra. Calamu jinsigii haddii waxa weeye cillo kale raacdo, laba cillo oo sarfigii mancinaya ayaa ku kulmo, maa laa yansarif buu noqonaya. Marka calamnimadu dee waa markaa shay ku sugan. Ismu jinsigii laakiin haddii cillo kale raacdo lama odhanaayo maa laa yansarif buu noqonaya. Oo shaygii u baahnaa inuu laba cillo laga helo markuu maa laa yansarif noqonaayo, ismu jinsinimadu markaa meeshii uma degayso, meel cillo uma degayso. Laakiin calamu jinsinimadu waa u degaysa. Waa xukun kaloo lagu kala farqinayo. Wa wuquucuhu mubtada'an bilaa musawiqin, wakada fi alxaali minhu bila musawiqin, wa kaimtinaaci dukhuuli al walidaafati fiihi wagayri dalik, aw baynahuma farqun min jihati almacna. Faalawalu qaala bihi jamcun min annuxaati minhum ibnu maalikin kama qararahu fi sharxi tashiili id qaala inahu nakiratun macnan macrifatun lafda, wakada cabara fii khulaasatihi biqowlih wawadacuu libacdi alajnaasi calam ka calami alashkhaasi lafdan wahuwa cam, ay fi alaxkaami allafdiyati, wa huwa caamun fi alafraadi cumuuman badaliyan kasmi aljinsi. Waathaani huwa qowlu kasiirin min almuxaqiqiin. Qowlka labaad wuxuu noqonayaa waa in badan oo muxaqiqiinta ka midi siday qabaane in la yidhaahdo calamuljinsiga waxaa loo dhigay xaqiiqada shaygaas ayaa loo dhigay oo dihniga ku sugan ayaa loo dhigay, xaqiiqada shaygaas ayaa markaa loo dhigay. Marka way ka duwan tahay xagga macno ahaanna ee ismu jinsigii waa ka duwantahay. Wa huwa macnaa maa dakarnaahu.
Wuxuu soo sheegay in farqiga arrinkaa ku saabsan xoogaa ishkaal leeyahay. Wuxuu soo sheegay Khusrushaahi shiikhii la odhan jiray oo ardaydii ka mid ahaa ee Fakhriddiin Alraazi inuu kala farqin jiray, uuna markaa Qaraaf yidhi wuxuu kala farqin jiray farqi aanan cid kale ka maqal. Wuxuuna odhan jiray bilaadka Masar cid arrinkaa garanayso aniga aan ahayni ma joogto, ayuu odhan jiray. Marka farqiga arrinkaa ku saabsanna waa mushkil, ilaa ay culammada qaarkood ama a'immada qaarkood ayba nafiyeen oo yidhahdeen farqigaasi maba jiro. Wuxuu yidhi: wa huwa macnaa maa dakarnaahu min kowni asadin masalan mawduucan lilxaqiiqati min hayri ictibaari qaydin macaha aslan. Ismu jinsiga waa sida asadoo kale, waxaa loo dhigay xaqiiqada iyadoo wax qaydi aynay wehelin. Wa calamuljinsi aladii huwa Usaamatu masalan mawduucun lilxaqiiqati, xaqiiqadii waa loo dhigay, maxayse kaga duwan tahay? Biictibaari xuduuriha adihniyi, iyadoo loo eegaayo xaadirnimada dihniga ay xaadirka ku tahay ayaa loogu dhigay. Alxaqiiqatu almushakhasa oo dihniga ku sugan ayay magac u tahay, alladii fiihi nawcu tashakhusin laha maca qatci annadari can afraadiha, iyadoon afraaddii la milicsanayn, aan la eegayn. Waxaa la mida buu yidhi farqiga u dhexeeya nakira iyo mucarafkii laamulxaqiiqa lagu tacriifiyey, ashii xaqiiqada tilmaamaysa lagu tacriifiyey, farqigaas oo kale ayaa u dhexeeya halkaa ku sugan. Wa nadiiruhu alfarqu bayna alnakirati wa bayna almucarafi bilaami alxaqiiqati biannahu daallun calayha biictibaari xuduuriha fi ddihni wain kaanat caammatan binisbati ila afraadiha, fahiya biictibaari xuduuriha akhasu min mutlaqi alxaqiiqa. Inay dihniga xaqiiqadaasi xaadira ku tahay mutlaqulxaqiiqa sii daysan waxay tahay mid ka khaasnimo badan. Fa ina asuurata alkaa'inata fi dihni min xaqiiqati alasadi juz'iyatun binisbati ila mutlaqi alxaqiiqa. Waayo suurada ku sugan dihniga iyo maskaxda ku sugan ee xaqiiqada asad ah jus'iye weeye marka loo eego mutlaqulxaqiiqa, markaa loo eego ila mutlaqulxaqiiqa way sii daysantah, lianna haadihi suurata waaqicatun lihada ashakhsi fi zamaan. Suuradani waxay u dhacaysaa shakhsigan wakhti ayay u dhacaysaa. Wa misluha yaqacu fii zamaanin aakhara wa fii dihnin aakhara. Xaqiiqadaas oo kale wakhti kalena waa dhacaysaa, dihni kale iyo maskax kalena waa ku dhacaysa. Waljamiicu mushtarakun fii mutlaqi suurati alasad. Yacnii dhammaanna waxay yihiin yacnii miday wadaagayaan mutlaqii, yacni suuradii asada itlaaqnayd, mid walba xaqiiqadaasi waa ku jirtaayo asadiyadu waa ku sugan tahay. Libaax kastaad aragto alxaqiiqatu alasadiya, xaqiiqadii libaaxnimada ahayd way ku sugantao waa ku jirtaa. Marka waxaad odhan kartaa mid kastaad aragto hada Usaamatu muqbilan ama ra'aytu Usaamata muqbilan, mid mucayanoo gaar u lihi ma jiro. Marka calamu jinsiga iyo ismu jinsiga saas ayaa loo kala farqiyaa. Culamada qaar waxay ka tafriiciyeen calamu jinsiga inaan lana tasniyaynayn lana jamcinaynin, ayaa waxyaalahay markaa ka tafriiciyeen ay markaa ka mid tahay. Waxyaalahay ka sii tafriiciyeen ayay markaa ka mid tahay. Culamada qaarkood baa doona inay tacniyaan oo ay yidhaahdaan ismu jinsiga iyo calamu jinsiga waxyaalaha la sheegaayo carabi inay u qasaday oo sidaas ay ahayd waxay u baahan tahay naqli iyo wax la mida. Marka tafriiqa la kala tafriiqinaya oo macno ahaan xaggeeda laga kala farqinaya, yacni waa arrin marka waxa weye ansaxayna tanatuc iyo wax la mida ku jira. Abu Xayaan baa ka mida qolyaha ictiraaday. Oo culamada qaar waxay leeyihiin mar haddii axkaamtii lafdiga ahayd la kala farqiyey, lagama maarmaan waxa ah macno ahaanna in la kala farqiyo. Waayo tafriiqa lafdi ahaan la kala farqiyey xaggii axkaamta waxay farac ka tahay macnihiina inuu kala tegayo. Haddii macnuhu isku mid ahaan lahaayo wax alla wuxuu ku kala duwan yahay aanu jiri lahayn, dee axkaamtan lafdigiina ma kala duwanaateen. Waxa kallifay oo keensaday axkaamta lafdigii inay kala duwanaato waa xagga macnaha in kala duwanaansho jiro. Kala duwanaanshihiina culamada qaarkood baa sugaya, inkastoo culamada qaar ay nafyinayaan. Dee waxa saxan qolada sugaysa ayaa saxan, qolada sugaysa ayaa saxan. Marka calaa kulli xaal masalada calaa kulli xaal culamadu aad bay ugu dheeraadaan. Ishkaalku wuxuu noqonayaa, yacni markaynu ka soo hadlaynay juz'iga iyo kulliga, juz'iga garashada macnihiisa la gartaa wuxuu diidayey shirko ama wadaag waa diidayey. Kulligana garashada macnihiisa la gartaa wadaag ma diidayn. Marka halkanna wuxuu ku yidhi wadalika aljuz'iyu ima shaa'icu fasammihi nakiratan laa maanicu. Marka inuu shaa'ic yahay, juz'i isagoo ah buu shaa'ic yahay.
Haddana wuxuu ku yidhi maanic diidayaa ma jiro shirka inay ku dhacdo. Marka tacriifkii aad juz'iga ku soo aragtay ka hor imanaysaa laa maanicu. See laysu waafajinayaa in la yidhaahdo juz'igu marka hore garashada macnihiisa la gartaaba waxay diidaysay wadaag, waa diidaysay, kulligana ma diidayn. Haddana isagoo juz'iya ayaanu shirkadii diidaynin ee uu wadaag oggol yahay. Hadduu wadaag oggol yahay miyaanu juz'igii ka bixin oo qaybta kulliga geli? Ishkaalkaasi waa ishkaal meesha soo aroora. Wuxuu sheikhu odhanayaa, waxaa lagaga jawaabayaa shirkada kulliga ku sugan waxaa looga jeedaa tacadud maxalka xaggiisa ay tacaduddo oo yacnii wax badan ku dhacdo, laakiin nakiradii cid keliyay gaarnimo ugu dhacaysaa. Lafdigaasina wuxuu kugu tusinayaa keli ahaanshahaasuu kugu tusinayaa. Marka garashada macnihiisa la gartaa wadaag wuxuu ku diidayaa xagga fardinimada marka laga eego, laakiin haddii fardinimada aan laga eegayne xagga beddelnimada laga eegaayo marba cid lagu itlaaqayo, dee shirke xaggaa kama diidayo. Oo rajulkii mid mucayanoo gaara in la yidhahdo isagunbuu ku dhacaa, cid kalena lama wadaagto, rajul waa isagoo qura, shakhsi kale markaa kuma dhici karto ama suuroobayso. Ee rajulnimadii kan waa ku sugantahay, kanna waa ku sugantahay, kanna waa ku sugantahay, ku kalena waa ku sugantahay, ashkhaas badan bay ku dhici, laakiin mar keliya kuma wada dhacaysee calaa sabiil bedeliya igu dhacaysaa. Marka waxaa la odhan karaa sibuu markaa shirkada u diidayaa, sibaanu u diidayn. Waa arrinka sababay culammada qaarkood inay yidhaahdaan waa juz'iyun biictibaar, haddana waxa weeye waa kulliyun biictibaarin aakhar, yacni sina kulli buu u yahay, sina markaa juz'i buu u yahay, ay saa yidhahdaan. Calaa kulli xaal, yacni laa maanicudan hadda wax ka tilmaamaya inuu yacni uga jeedo mar keliya yaanu kuba wada dhicinbe, laakiin calaa sabiili albedeliya inuu ugu dhaco diidi mayso. Si kale waxaad odhan kartaa yacni maanicnimada halkan ee la nafyinaya inuu diido nafyiga la nafinaya manciga la sugaayo waa ka duwanti, oo midna waa inuu mar ku wada dhaco, midna waxa weeye waa marar kala duwan ayay ku saabsantay. Nakirada sheikhu siduu kugu tacriifiyey waa inuu yahay mid shaa'ica. Wuxuu noqon karaa shaygaas nakirada ahi jamac, dee jamacaasuu markaana ku yahay yacni nakiro ku yahay oo ku itlaaqan yahay. Jamac kale inuu ku dhacana diidi maayo haddii laga beddelo oo mid kale lagu itlaaqayo. Culamada qaarkood nakirada markay sheegayaan waxay iyagu ku tacriifiyeen inay al wax u kordhinaysaa inay gashay, ama waxa weeye shay markaa al aqbali kara inuu meeshiisa degaayo. Waana sida Ibnu Maalik maray: nakiratun qaabilu almu'asira aw waaqicun mawqica maa qad dukira. Yacni nakiro waxay aqbashaa al oo wax saamaynayso, wax kordhinayso, tacriif ziyaado aan iska ahayne tacriif keensanaysa. Shaygii al aqbalaaya ashaasoo mu'asiro ah waxaa la yidhaha nakiro. Haddaanu al aqbalayne shay al aqbalaya meeshiisa degi karana sida duu oo kale al ma geli karto oo al aqbali maayo. Laakiin mid al aqbalayo saaxib oo kale ah ayuu meeshiisa degayaa, ayuu meeshiisa degayaa, wuxuu noqonayaa nakiro ayuu noqonaya. Culamada qaarkoodna waxay ka cabbiraan magac kastooo rubba ay gelayso waa nakiro weeyaan bay yidhahdaan. Waana sida marka Xariirigu maraayo mulxatulicraabka markaa uu marayo. Bacdi waa yaro waasiciyeenoo waxay yidhaahdeen isim kasta oo rubba aqbala ama al aqbala ama kam aqbala ama min istiqraaqiya aqbala ama kulli aqbalaa waa nakiro, oo intaasoo dhan bay isu raaciyeen. Waana sida uu markaa maray Ibnu Mucti alfiyadiisa uu maraayo weeye: wa kullu maa yaqbalu rubba aw al aw kam mudaafatan calayha tudkhalu aw min lilistiqraaqi aw kullan lahu fainahu munakkarun wa misluhu ruba ghulaamin qad malaktu aw kami wa kullu cabdin ma lahu min dirhami. Amsiladiina beydka saddexaad ayuu ku keenay iyadoo rubba gashay, iyadoo kam ay gashay, iyadoo kulli ay gashay, iyo iyadoo min markaa istiqraaqiya faa'iidaynaysa ama cumuum faa'iidaynaysa ay gashay. Wuxuu yidhi: wadalika aljuz'iyu imaa shaa'icu, wadaalika kaasoo aljuz'iyu juz'iga ahi imaa shaa'icu ama waa shaa'ic buu yidhi, oo afraadda uu ku dhacoo dhan Ayuu ku faafsan yahay. Fasammihi nakiratan, nakira ku magacow, laa maanicu, mid diidaya ma aha, yacni shaa'icaasoo laa maanicu aan diidaynin garashada macnihiisa la garta aanu diidayn, wadaag aanu u diidayn, yacanii cid kale in lagu itlaaqo aanu diidayn cala sabiil badaliya. Wa in yakun mucayanan, hadduu yahay juz'igii mid mucayana hadduu yahay oo gaar cid ugu dhacaya oo isaga u tacayunay oo loo cayimay, falmacrifa macrifo weeyi. Waxaa la odhanayaa hadduu mucayanba yahay ee aanu shaa'ic ahayn oo fardi gaara ama cid gaara uu ku cayiman yahay, macrifaa la odhanaya. Falmacrifa ay fa huwa almacrifa, macrifo weeyi. Famaa ay iladii kii biwadcin ay istaqarra biwadcin, wadci uu ku sugnaaday attacayunu, caynowgu wadci uu ku yimi oo dhigaalkii loo dejiyey ayaa tacayunka keensadayba oo uu ku xasila. Icrifah, waxaad ku garataa noocaas, waa maagaasuu u noqonaya, bilcalami almacruufi, calamkii la yaqaanay ku aqoonso inuu calam yahay u garo. Daa shakhsiyu, calamkaasi waa shakhsi in kaana fi lkhaariji, khaarijka hadduu ku sugan yahay. Waljinsiyu waa jinsi calamkaasi in kaana fi dihni, hadduu dihniga ku sugan yahayna ee aanu khaarijka ku sugnayn, markaana waa calamu jinsi wey. Yacani waxaa la yidhahdaa khaariju dihni shay kulliga kuma dhaco, liannahu laa yaqacu ilaa mukhtasan, si gaaruunbaabuu u dhacaya isagoo mukhtas ah, isagoo kulliyo guud jus'iyaad weeye waxaa khaarija dihni ku sugan. Laakiin macnaha markaa dihniga ku sugan ee aan khaarijka ku sugnayn, tacayunkiisu uu ku sugan yahay dihniga keliya, waxaa la odhanayaa waa kulli baa la odhanaya, waayo mid walba waa ku dhacaya, mid gaar uma leh. Usaamatu haddaad tidhaahdo, yacni waxa weeye wuxuu ku dhacayaa libax kasta ayuu ku dhacaya, tacayunkiisuna wuxuu ku sugan yahay dee dihniga ayuu ku sugan yahay, oo xaqiiqadii asadnimo ama xaqiiqadii suurada shaygaas xaqiiqadiisii guud iyadan afraad la milicsanin ayaa dee dihniga ku sugan. Bihaada iftaraqa, kan buu kaga soocmay. Alifku waa iska alifu itlaaqe, tasniyaha moodin. Bihaada kan dartii iftaraqa waa kaga duwanaaday, ay huwa calamu jinsigu min ismi jinsin, ismu jinsiga ayuu kaga duwanaaday. Qaalahu sidaa waxaa yidhi man xaqaqa, cidda masaa'isha xaqiijisa ee muxaqiqiinta abaa sidaa tidhi. Aw biqariinatin yura tacayunu fa mudmarun wa naxwuhu yubayanu. Aw yuraa ama la ogsoon yahay altacayunu caynowgu biqariinatin, kaa'inan biqariinatin, qariino mid ku sugan inuu yahay. Fa mudmarun ay fa huwa mudmarun waa damiir weeye, wa naxwuhu iyo wax damiir la mida, yubayanu waana la caddaynayaa buuri. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya macrifadii inay laba qaybood u qaybsantay, miduu tacayunkiisu wadciga ku yimi dhigaalka iyo miduu qariino ku yimi. Hadduu tacayunkiisu asliga wadciga ku yimi, waxaad tidhahdaa waa calam, dabeedna halkaasuu ka wado calamkii sii kala qaybiyey. Haddaanu asalka wadciga loo dejiyey aanu tacayunku ku imanin ee qariina ay keensatay na waxay noqonaysaa macaariftii kale, hadday damiirka tahay, hadday almucarafu biladaati hadday tahay, kii idaafada lagu tacriifiyey hadday tahay, ismu ishaaradii hadday tahay, mawsuulkii hadday tahay, nakiradii maqsuudada ahayd haddii la yidhahdo macaariftaa lagu tirinaya. Yacni kullu daalika qariina ayaa keensatay, ee asalka wadciga kuma sugnayn tacayunku. Marka biqariinatin waxaa soo gelaya dhammaan macaarifta kale o dhan, oo mudmarna waa kuu sheegay, inta kalena waa naxwuhu bay noqonayaan. Damiirka waxaa keensaday inuu markaa mutacayin uu noqdo qariino khaarijiye ah. Qariinadaa khaarijiyadaa keensatay. Huwa shakhsi mucayana looma dejin, mid walba waa la odhan karaa oo markaa laga warramayo huwa waa la odhan karaa, laakiin qariinada khaarijiyada abaa keensatay tacayunka. Qariinadaa khaarijiyadu waa maxay? Waa dee damiirnimada, waa takallumka, qariinatu takallum ama qariinatu alxuduur ama qariinatu, yacni waxa weeye haddaad isku qaadad xuduur tidhaahda iyo haddaad tidhahdo qariinatu alkhitaab iyo qariinatu alghayba ayaa waxay keensadeen qaraa'intaasi tacayunka. Hadalka uu hadlayo qariinada ku saabsan oo uu leeyahay ana facaltu kada, ya waxay keensatay inuu macrifo noqdo tacayunka taasu ku yimi, laakiin asalkii wadciga kuma iman.
Waayo mid walbaa odhan kara. Qariinada khitaabka anta markaad leedahay, qariinada khitaabkaa keensatay tacayunka, waa khaarijiya qariinadaas. Qariinada ghaybada ah ayaa keensatay huwa markaad leedahay ee macrifanimada keensatay oo tacayunka keensatay, taas ayaa keensatay. Macaarifta kale waa saasoo kale, oo ismu ishaaraha qariinatulishaara keensatay macrifanimada. Kii markaa lagu tacriifiyey al lagu tacriifiyey, inay ali gashay qariinada ku saabsan ayaa keensatay macrifanimada. Kii macrifo loo idaafeeyey, qariinada idaafada ah ee macrifada in loo idaafeeyey qariinada ah ayaa keensatay macrifanimada. Mawsuulkii qariinada ee silada ayaa keensatay macrifanimada. Ashii mawsuulada ahayd iyaduna waxa weye waa la mid. Marka waxa weeye mawsuulkii qariinada silada ayaa keensanaysa, ama asha gashay lafdi ahaan ama taqdiir ahaan qadaran ayaa keensatay. Nakiradii maqsuudada ahayd ee yaa rajulu ninkanow lalahaa, qariinada qasdiga iyo iqbaalkaa keensatay, tacayunka keensatay. Marka dhammaan waxay soo gelayaan macaarifta kale biqariinatin bay soo gelayaan. Waxay isweydiiyaan culammadu, isku qabtaan, siduu sheikhuba ku soo naqlinayo sharaxa, culamo kalena ay u sheegaan, damiirku ma kullibaa ma juz'ibaa, labada nooc kee buu yahay? Sheikhu wuxuu tilmaamaya in laysku khilaafo, agsarka culammadu ay qabaan inuu juz'i yahay, waayo mucayan buu u sugnaaday. Sidaas aawadeed baa loo yidhi damiirku waa acrafu almacaarif. Qaar waxay ka reebaan ismullaahi Allah oo ay yidhahdeen waa acrafu almacaarif ayay ka reebaan. Waxay yidhahdeen macaarifta kale oo dhan waxa ugu macrifanimo badan damiirka, isaguna waa sii kale macrifo badan yihi, oo ka takallumka sheegaya ayaa ugu sii macrifanimo badan. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen may, waxa weeye waa kulli, oo damiirku juz'i maahee kulli weeyi. Wuxuu idhi sheikhu tanbiih: ikhtulifa fi lmudmari hal huwa juz'iyun aw kulliyun, faalakharuuna cala alawali liannahu limucayanin, bal huwa acrafu almacaarifi cinda alaksari. Wa naqala alqaraafiyu waalasfahaaniyu fii sharxi almaxsuuli can alawaliina annahu kulliyun wa rajaxaahu. Sheikha Qaraafi la yidhahdo iyo sheikha Asfahaani la yidhaahdo sharaxa maxsuulka waxay ku soo rareen, mid weliba gaarkiisu u sharxay, oo culammadii hore ka soo naqliyeen inuu kulli yahay damiirku, labadoodubana waa arjaxeen. Qaala bacdu almuta'akhiriina inahu sawaabu. Muta'akhiriinta qaarkoodna waxay yidhahdeen waa sawaab qowlkaas inuu kulli yahay, lianna naxwa ana wa anta laysa limutakallimin aw mukhaatabin bitacyiin. Waayo ana iyo anta mutakallim gaar ah iyo mukhaatab gaara uma sugna, bal kullu man kaana kadalik, wuxuu u sugan yahay cid kastoo sidaas ah, cid kasta oo takallum la timaaddaa ayan kaana, dee anaada waa isticmaalaya, maanicna kuma sugna. Cid kasta oo lala khitaabayana anta waa lagu odhan karaa. Dee mar haddaanu mid gaara ku dhacaynin ee noocaas oo dhan mid walba uu ku dhacayo, dee waa kulli bay yidhahdeen. Faatacyiinu inamaa huwa cinda aliraadati wa tacriifuhu calaa xasabi alwaaqic. Tacyiinku wuxuu ku sugnaaday doonista markaa la doonayo agteeda ayuu ku sugnaaday. Tacriifka u macrifo noqdayna waa sida waaqicu ay tahay. Marka wuxuu shabbahay erayga shamsoo kale uu shabbahay. Ashamsu, ashamsu waa qorrax, laakiin xagga waaqica marka laga eego dee hal shamsaa jirta oo qorrax keliyaa jirta. Qorraxdaasi haddaynay keli ahaan lahayn oo qorraxo kale jiri lahaayeen, dee kuma gaar noqdeen lafdigan. Laakiin min xaysu alwaaqic in wujuudka middaa keligii ka jirtay ugu dhacday. Wa tacriifuhu calaa xasabi alwaaqici faashbaha lafda ashamsi min xaysu ina alwaaqica minhu fi lwujuudi waaxidun, walaa yenbagii an yakhtasa hada alkhilaafu biاldamiir, bal kullu almacaarifi hayru alcalami kadalik. Yacnii kumana gaar aha khilaafkani damiirkoo keliye, macaarifta kale aan calamka ahayni dhammaan iyaguna waa soo gelayaan khilaafkaasoo kaleo kulli iyo juz'i kay noqonayaan sidaas oo kale ayaa markaa khilaafkaasi ugu degaya, waayo tacliilka ayaa isku mid ah. Sidaas daraaddeed baa sheikhii Abu Xayaan la odhan jiray uu yidhi sidaannu dooranaynaa waxa weeye damiirku inuu yahay kulli xagga wadciga, juz'ina ka yahay xagga isticmaalka. Walihaada qaala ashaykhu Abu Xayaana aladii nakhtaaruhu ana adamiira kulliyun wadcan juz'iyun isticmaala. Waa inuu xagga dhigaalkana kulli ka yahay, xagga isticmaalkana juz'i ka yahay.
Qultu ida kaana alwadcu inama huwa liifaadati almacnaa waqta annutqi laa limacnan yashtariku fii mafhuumihi kasiirun aw yaqbalu alishtiraaka min xaysu huwa, wa kaana alwadca inama huwa lijuz'iyin waalkuliyu inama huwa aladii wudica lima laa yamnacu tasawuruhu min wuquuci asharikati fiihi, fayastawi alwadcu walisticmaalu fii kowni dalika juz'iyan. Yacani xoogaa sheikhu waa ictiraaday oo hadalka Abu Xayaane uu soo raray ma sallimin ee wuu ictiraaday oo wuxuu yidhi hadduu wadcigu uu ku xasilay ama ahaaday faa'iidaynta uu macnaha faa'iideeyey markan lagu nudqinayo lagu hadlaayo ee macno ay wadaagayaan mafhuumkiisa wax badani ay wadaagayaan ama wadaag ka xasilayo daata ahaantiisa aan ahayn, waxaad mooddaa wadciga laftiisu inaanu kulli ahayne juz'i yahay. Kulliguna wuxuu ahaa kii loo dhigay wax aanu diidaynin mafhuumkiisu inay sharika gasho. Marka idan waxaa sinmaya xagga dhigaalkiiyo xagga isticmaalka mid walba inuu markaa ka yahay juz'i. Misaaluhu ana lam tadachu alcarabu limacnan laa yamnacu tasawuruhu min wuquuci asharikati fiihi maca almutakallimi bihi. Waxaa u tusaalaa erayga ana, carabi uma dhigin macne fahamka la fahmo ama garashada la gartaa aynay diidaynin wadaag inuu ku dhaco lala wadaagayo kan ku hadlaya, macno saasa umay dhigin. Bikhilaafi insaan, insaan sidaa waa ka duway oo isaga dee insaan markaa taasoo kale lama mid aha, ana oo kale lama mid aha. Ana lam tadachu alcarabu limacnan laa yamnacu tasawuruhu min wuquuci sharikati fiihi maca almutakalimi bihi. Yacani kan ku hadlaya macno aan lala wadaagaynin carabi umay dhigin, laakiin erayga insaan yacni waxa weeye cidaan insaan ahayn lama wadaagayso. Insaanka mid gaar ayaanu ahaan, laakiin wax aan insaan ahayn dee lama wadaagayaan insaankii. Fa min ajli dalika adkhalna almacaarifa kullaha fii qismi aljuz'iyi. Markaa sheikhu wuxuu u yeelanayaa isagu in markaa xagga juz'iga la geliyo, waana sida marka uu ka soo naqliyey agsarka markii horeba. Wuxuu sheikhu yidhi aw biqariinatin yura tacayunu, aw yuraa ama la ogsoon yahay. Ila macrifadiibuu ku yidhi calam iyobay u qaybsamaysaa khayru calam. Marka calamkii waa kii kuu soo hormariyey ee ku yidhi hadduu dhigaal ku sugan yahay tacayunkiisu calam ku aqoonso, hadduu qariino ku sugan yahayna wuxuu noqonayaa ama damiir ama noocyadii kale macaarifta. Aw yuraa ama la ogsoon yahay, aw in kaana yuraa ama haddii la ogsoon yahay way ku cadfan tahay. Aw in kaana yuraa hadduu yahay mid lagu ogsoon yahay altacayunu caynowga biqariinatin kaa'inan biqariinatin mid qariino ku sugan inuu yahay lagu aqoonsan yahay, fa mudmarun mudmar weeye, wa naxwuhu iyo wax damiirkii la mida weeye, ay fa huwa mudmarun wa naxwuhu iyo markaa wax damiirkii la mida weeye. Waa macaariftii kale, yubayanu waa la caddaynaya. Wa kullu daa cinda itixaadi almacnaa wallafdi laa tacadudin id yucna. Wa kullu daa kaa dhammaantii taqsiimka aynu soo sheegnay, mufradka aynu qaybinnay, kulli iyo juz'i u qaybinnay, mid walbana aynu sii qaybinnay, cinda itixaadi almacnaa wallafdi waxay ku sugan tahay marka macnaha iyo lafdigu midoobaan agteeday ku sugan tahay. Laa tacadudin, laa cinda tacadudin markay tacadudaan oo bataan markaa kuma sugnaa, id yucnaa marka loo qasdaayo tacadudkaas. Yacani wuxuu tilmaamayaa lafdigii iyo macnihii mid walba hadduu yahay mid keli ah oo lafdigana mid qura yahay, macnuhu ku dhacayeyna mid qura yahay, ayaa taqaasiimtaa aynu soo sheegnoo dhammi ku sugantay. Laakiin hadduu lafdigu tacadudo macnuhuna tacadudo, ama lafdigu tacadudee macnuhu aanu tacadudin, ama macnuhu tacadudoo lafdigu aanu tacadudin, waa saddex qaybood oo kale. Yacnii hadallada aynu soo sheegnay soo geli maayo, dib baan kaaga sheegi doonaa. Yacni marka laga hadlayo lafdiga iyo macnuhu inay tacadudaan iyo inaynay tacadudin, qismada caqliyada ka imanaysa waa afar qaybood. Waa in lafdigu waaxid yahay, macnuhuna waaxid yahay. Waa in lafdiguna mutacadid yahay, macnuhuna mutacadid yahay, laba. Waa inuu marka lafdigu mutacadid yahay oo macnuhu waaxid yahay. Waa inuu marka macnuhu mutacadid yahay oo lafdigu waaxid yahay. Yacani macnihii baa mutacadida, lafdigii baa waaxida, lafdigii baa mutacadida, macnaha waaxida. Afartii qaybood waa saas. Marka saddexda qayboodee hadhay lama soo sheegin ee dib buu ka keenayaa. Marka waxa weeye macnuhu tacadudo oo lafdigii marka waxa weeye aanu tacadudin waa mushtaragoo wuu inoo iman doonaa. Ya marka macnaha iyo lafdiga mid weliba ay tacadudaan, oo inaad tidhaahdo waxa weeye samaa'un iyo jabalun, ya iyo samaa'un iyo asadun, lafdigii waa tacaduday, midna waa samaa, midna waa asad.
Macnihiina waa tacadudo, oo laba macno shaqa aan isku lahayn iyo laba lafdi aan shaqa isku lahayn. Mutabaayin weeye, waa ka beydka ku xiga inoogu sheegay. Ya haddii waxa weeye lafdigu tacadudo, macnuhu mid qura yahay, oo alfaad badan baa shay keliya lagu wada magacaabay, waa mutaraadifaadkii. Wuu inoo keeni doonaa iyagana insha Allah. Wa kullu daa kaa la soo sheegay dhammaantiiyo taqaasiimtaasi ku dhacayso cinda itixaadi almacnaa wallafdi, lafdiga iyo macnaha marka mid weliba keliyoobo keli noqdo ayuu ku sugan yahay. Laa tacadudin, laa cinda tacadudin, markay tacadudaan maaha lafdiga iyo macnuhu, id yucnaa marka loo qastaayo, ee iyagu taqaasiimtoodu dib bay ka imanaysa in sha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.